Cabdillana weyd, bal nimankan isdili jirnayna weydiiya baa la dhahdaa. Markaa isku soo wada duub, eeg, ummaddii iyo dalkiiba waa la lunteen. Siyaasad qaawan baa haysaa, dhan walba dagaal baa geliseen, dhan waliba inay qaylaysa xaq bay u leedahay, dhan waliba waa tan buuqaysa. Ummaddii kaarta keeni maysid oo isroonba maysid, cadaamadda kubaddi Harti iyo Samaroon Gadabiirsiyo haddaad kaba degto halkaa, adaa wax lagu weydiin taa ma haysid. Waxa ku hayan Muuse wuu soo toosaya, ma soo toosa? Wax Maxamed Xasan Dalabun bay ku maran, waxna waxa waa Ciro iska eg, waxna waa Faysal iska eg, Uxud iska eg, waxna waxa weeyaan Waddani iska eg. Bis awooddoodii intaasay noqota xukuumaddaa dhan Waddani iska eg. Halka ayuu nin Garxajsi iman unba Ilaahay Muuse ku quflay mo. Halka ayuu iman nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Halka ayuu iman nin kaloo Ilaahayba u qorayba oo ummadda kale gow intaasaa ku quflan jagam. Dabeedna waata dhankan iyo dhankanba kaga ulashay. Halkana nin baa wax ka soo tuuraya, Maxamed Xasan Dalab la yidhaahbaa. Ilaahayow daasun haya, Ilaahayow, Ilaahayow kume balaayaa meesha isku gashay. Haddaba qolyihiina noo hanjabaya uun, habar waliba noo soo hanjabayso, ay qolo waliba noo soo hanjabayso. Iminka waxaan ka yaaba magacii Isaaqaba. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, xukuumadda lama yaabin, waar xukuumadda dubiya haddaad doonaysaan. Habarta noo soo hanjabaysa, nimanka noo soo hanjabaya, waa Ilaahay baa yaabay keenay. Dabeedna waxaan ku waasay nin baan habeen dhaweyto weydiiyo, waxaan ku waryaahay meel walba qaylaa ka baxayso, qayladii Isaaqow Isaaqowdaasuma laayaa. Meeshii waxaan galay waa maxay? Sababtuna waa maxay? Sababtu waa ninkan xukuumaddan haysta wey. Qofkani magaca kula leeyahay mogta dadka maxaynu ka oran jirnay? Maxamed Siyaad Barre maxaad oran jirta adugu? Maxamed Siyaad Barre waa nin Daaroodu baad oran jirtay, wax kalaad oran jirtay. Kumaa oran jiray waa inay Cumar bin Khadaab kumaa oran jiray. Kanna maxaa la odhanaya haddaba? Hadduu dadka dilo iyo hadduu dadka cadaalad darro ku dhaqo iyo hadduu siyaasad xumo ku dhaqo iyo hadduu dictaatorinimo ku dhaqo, maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? Adiga halkan kusoo qorqoraya 30 sannadood baan wax maamulanay. Maxaad maamulaysa? Eed maamulaysa? Maamulkaagu muxuu ahaa? Ma Maxamed Xasan Dalabaan boobno ayuu maamulka Kulmiya ahaa miya? Ma Maxamed Xasan Dalabaan boobna? Ma aynu Laascaanood weerarna? Ma aynu ciidanka ka soo yaacnaba? Ma aynu Faysal Cabdi Bootan cidla kaga nimaadnaba? Ma aynu waxa maamulkaagu makaasaa? Kulmiyow, maamulkaagu makaasaa? Waad dhegaysanaysaa, makaasaa maamulkaagu? Maamulkaagu makaasaa? Ma ciidanka qaranka aan jabiyaba? Ma Laascaanood aan weeraraba? Ma maatida aan qaxiyaba? Ma dagaal aan ridaba? Ma gooja cadda aan ka soo raraba? Ma god aan ku ururiyaba? Ma cafaray firirigba? Ma Maxamed Xasan Dalabooba? Ma qofkii hadla xidhba? Maamulkaagu soo intaa ma wahayn shantii sano intaasuu ahaa. Waa xukuumadda markaan ka hadlay. Ummadiina qaribta iyo nagu dirta, bari nagu dirta, oo galbeed nagu dirta, oo cid walba nagu dirta, oo annagii baa yaaba. Waa nimankii gobta ahaa ee macaal muuska sida loo cunaanu barnay 60kii Hawiye, annagoo waalanoo dawlad sideena ayaanu ola galnay 60kii. Dig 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 dig, saanu ku laayaa garaad, saanu Xamar qabannay, saanu maraakiib geynay raashina, saanu maraakiib geynay maryaa, saanu Hawiye maxawista niri tuura saraawiil jiimisaa la xidhaa xidha, saanu riwaayadii barnay, markaasaanu barnay heesii, markaasaanu kabankii barnay, markaasaanu bacadlayaal sida loo iibiye barnay, markaasaanu hudheelada waaweyn barnay, markaasaanu iskugu wada yeedhnay, markaas saa noo daawanay, saasay noo. Horta raggii la daawanaya Xamar la daawanaya naga haay. Xaggee imika nuugu hanjabteen Xamar, adiga iyo Dhulbahanti iyo Samaroonow? Xaggee anaga Xamar nuugu hanjabaysaa? Xamar markaanu tagnay dadkii la daawanayay baanu hay, odhaahdooda la daawanayay, kalaamkooda la daawanayay, isku reer waqooyi baynu hayn soo mahay ya, riwaayadahooda la daawanayay, heesahooda la daawanayay. Waan iskugu imanaynaa haddabe oo taa waynu wada leyno, waynu iskugu imanaynaa. Ha degdegina, ha dhownaya idinla xumaan, waayo meeshii nin baa haysta aan geerna garayn, oon gar qaadanayn, oon aan la garanayn, oon xusbiya garanayn, oon isbeddel garanayn, oon iskaga tag garanayn, oo waxgal garanayn, oo meel qabso garanayn, oo tiknikada la soo baxsan garanayn, oo wax ku galaan garanayn, oo tiknikada wax ku gal, oo tiknikada wax ku qabso. Waxba alla yaalo wax ina bilin buu wax weydiinaya. Ina bile muxuu kuu sheegi? Cadan buu tegey, way gubatay. Yaman buu tegey, way gubatay. Muxuu kuu sheegay Muuse? Ciraaq buu tegey, way gubatay. Masar buu tegey, way dagaal baa ka dhacay. Hargeysuu yimi, ciidankii qarankaa jabay.
Hargeysuu yimi Maxamed Xasan Darar, dumarkiisii ayuu taayir la dhacay, bac bac turusku la dhacay. Waa Isaaqii dhammaa iyo ummadii dhammaydii meesha joogtaad ina Bile wax weydiinaysa oo shan magaalo talo muxuu yidhi? 10 magaalada Soomaaliya 10kiiba way gubteen buu hay. Ta Hargeysaan galay buu yidhi oo Hargeysana Maxamed Xasan Dalab baan kaga bilaabay buu. Hablihii Maxamed Xasan Dalab baan taayir la dhacay buu yidhi. Waa hablahoodii buu ku leeyay, taayir baan la dhacay. Faan buu moodayay. Ciidan madaxtooyadu ka mid noqdayo ciidankii qarankaa jabay. Faysal Cabdi Bootan baa cidla lagaga soo cararay, cidla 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 ayaa lagaga soo cararay. Ka war asaa weliba sii taagantihiin oo weliba joogtaan, miyaydaan qajirayn? Miyaydaan isla yaab? Oo maxaan isla yaabaya? Dad ay inkaaray ku maqan tahay oo ay hablihii ilmo Muuse Dalab ku maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin Maxamed Xasan Dalab oo inkaartii buurtu kala jecleed ku maqan tahay oo ay balaayo dhamay ku maqan tahay oo habeenkii 50 hablood baa soo habaaroo buurta kala jeexan joogo, midi Jibriil Abokor tahay, midi Reer Samatar tahay, midi Cabdallah Abokor tahay, midi Nuux Ismaaciil tahay, midi balaayo kala tahay, midi Ciise Muuse tahay, habaryarihii ii dayar tahay oo dhan habeen oo dhan soo habaaraya. Ma meel habaaraya? Ma dowladdan anigu habaara baan u tagay? Waxaan hadalka ka baxaya, war ummaddii, bal ummadda siyaasad dejisa uun oo dadku waxay idinka maqlaan. Waa kuwa Boorama ka qaylinayaan, xaq bay u qaylinayaan, kuwa kale halka qaylinayaan. Ciidamadii qaranku, dalkii dhammaa, siyaasaddii dhammayd, ummaddii wada taallay, dadkii wada socday, intii midna ma haysaan. Qalbi adkaantiinna ma xabashi baa tiin? Qalbi adkaantiinna ma xabashi baa tiin? Ma basbaas baa cunteen? Ma qof dhan oo bakti war malaa beerta Maxamed Xasan Dalab, war ma qof baa ku baraysan aanaan ogeyn? Qof dhan oo Nuux Ismaaciila baa cunteen indha adkidini. War malaa waxaan u malaynaya meesha weynaan ogeyne, malaa beer qalbi adkidini. Ummadda iskaga hor dhaqaaqa, kolba meel ha kusoo qorina. 30 sannadood baan meel wax ku haysan. Maxaad haysatay 30-ka sannadood? Maxamed Xasan Dalab baad boobaysa 30-ka sannadood. Waxaad heshaba dekada Berberuun baad geynaysa. Dekadaha kale in Saylac in xaq may lahayn miya? Ummaddu xaq may lahayn miya? Dadku in xaq muu lahayn miya? Ummadda kale xaq muu lahayn? Maantida maxaad qabatay imanka? Bal waanu ku xisaabinaynaaye, bal Kulmiyaan ahay baadna leedahay, xisbiga Kulmiye talada gacanta ku haye, adiga iyo Saylacba. Haddana imanka anigu ahaan lahaa, anigu waan iskaga tegi lahaa meesha. Wallaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa ummadda, oo bilaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa, oo tallaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa, oo habeenba intoon khudbadayaan odhan lahaa: reer Somaliland iga raalli ahaada, dhan walba way igaga socotaaye, igaga raalli ahaada, habaaraan meel ka qaatay, igaga raalli ahaada, 100 balaayaa igu maranaya, 100 beeroode, waan iskaga tegi lahaa meesha. Bal ka war ummadda markayna soo dhaqaaq, siyaasaddiina way qaawantay, tii diblomaasiyaddu way qaawantay, tii militarigu way qaawantay, oo raggii waxaa kaga soo yaacdeen cilla, ciidamadii qaranka meel baa kaga soo yaacdeen kusoo kala jebisay. Tiis Boorama way qaawantay, waa kuwa qaylinaya. Tii Saylac way qaawantay, tii Badu way qaawantay. Maxaa haysaan marka? Bal meesha maxaa dadka u sheegtaan? Waxaanaan dadka u sheegtaan baan doonayaa. Waxaan aad bal madaxda iskugu sheegaysaan ee meel isku soo taagaysaan, war waxani maxay ahayd? War ummadda dhaafa, ummadda dhaafa, waar qajila, ummadda dhaafa. Soo kumiima tiidin? Waar qajila, waar ummaddii waa gubteen, waar Dhulbahanta ummaddii gubte, waar Laascaanuud gubte, waar Gooja Cadde gubte, waar ciidamadii qaranka gubte, waar Boorama gubte, waar Saylac gubte, waar meel walba gubte. Waar iskaga tagon ummadda, baaqiga baaqigun iskaga taga, baaqiga uun iskaga taga. Waar ceebtiina la baxsada. War ordo meelaha Masriya iska taga, war ordo meelaha adduunka iska taga, war ordo meelaha Tugriga u guura, war ordo ummadda iskaga taga. Maxaad haysaa? Bal waxaad hayso maanta ii sheeg. Maxaad ila hor iman kartaa? Waxaad leedahay Kulmiyaan ahay baad leedahay. Maxaad haddaad Kulmiye tahay, qarankii tahay, qarankii Siilaanyo kuu dhiibay, maxaad ka haysaa? Faysal Cabdi Bootala laga soo cararay baad ka haysaa. Maxaad ka haysaa? 300 oo nin oo maxaabiisaad ka haysaa. Maxaad ka haysaa? Tiknikadiiad ka soo carartay. Nacala adiga iyo aabaha iyo Saylaciga muxuun miyaana Ilaahay waxaan miina Ilaahay ba garanay. Maxaa haysaan? Ilaahay ceebtiina ma asture. Maxaa haysaan? Ummaddii walaalahayd waa kala dishiin, ummaddii wadataale waa kala dishiin, ummaddii colaad baa isku geliseen. Maxaad haysaa? Siyaasaddii arrimaha dibadda ma haysid, kuwii arrimaha gudaha ma haysid. Hay, maxaa haysaan? Ummadda maxaa la hortaagantiin? Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Miyaydaan qajirin? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Oo miyaan u taaganaya? Ma ninuu Maxamed Xasan Dalab haween walba Ilaahay arji u dirayo ayaan ugu taaganaya?
Nin Nuux Ismaaciil habeen walba leeyay, "Yaa Rabbi Muuse iga qabo, yaa Rabbi Muuse iga qabo," yaa ayaa lagu taageray. Dee Ilaahayna wuu qaadayaa uun. Malaa'igta waxaan uu soo dirtay ila waa loo shaqaynaya. Ilaahay oo malaa'igtiisa u shaqaysa waa kan qof walba garbaa mid ka saara. Watani layidhi garab walba meel baa kaa saaran. Haddaba garab malaa'igaha Ilaahay way shaqaynayaanu. Islaantiina dee dhibaataysanayba Ilaahadowdaasubay haysaa, Ilaahdow, Ilaahayna wuu qaadayaa un. Dee wuu ku arkaa, dee waa idinkaa qaawan. Maxaad ku hadashaa? Maxaad markay soo taagtaan maxaa ummadda tidhahdaan? Mee ciidamadii qaranka Siiraaya idin dhiibay? Mee Dhulbahantihii Siiraaya idin dhiibay? Mee ummaddii wada socotay Siiraaya idin dhiibay? Mee ummaddii Gadabiirsiye sharafta lahayd? Mee dadkii aqoon-yahanka ahaa? Mee waxaanoon qayray waa maxay? Waxaanoon buuqin waa maxay? Waxaanoon dadka mee dowladdu Siiraaya idin dhiibay? Meeday dowladdu idin dhiibay Daahir Riyaale? Meeday dowladdu dadku idin dhiibay? Maye munaafiqiintii kuwaalay xaggay joogaan? U sheeg dadka kuwii kulahaa ku soco. Maye, maxay kuu qabteen? Maxay kuu qabteen? Xad ma kuu qabteen? Dhulbaanta ma kuu qabteen? Samaroon ma kaa dejiyeen? Arrimaha Siilaax ma kaa dejiyeen? Hawle ma kaa dejiyeen? Mee kuwii kaa dejin lahaa sawdiga eryaday? Mee kuwii aan la tashan lahayd? Sawdigii yidhi Xersiyaan arkay, sawdigii yidhi Cerayaan arkay, sawdigii yidhi Faysal yaan arkay, sawdigii yidhi dadka waxgaradka ayaan arkay, sawdigii isku soo dabo haye. Mee xaggee ummadii meeday? Qarankii mee? 1 0 0 0 0 0 ayaa dhammaantiintiin, ilaa madaxweyneha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa wasiirka, ilaa afhayeenka, ilaa agaasimaha, ilaa wax iskaga dareera ummadda. Ilaa iimaanka idinka qaadi, ummadda iskaga dareera oo qajira. Waa yeeli weydiin intuu Ilaahay idinka qabanayo. Waxna habaarkii ina bilow, waxna habaarkii kugu dhacayo buurta kala jeexane. Islaamii yaryaraaya ee habaryarka ahaa, ee danyarta ahaa, ee masaakiinta ahaa, ee taayirka aad la dhacaysay, intuu ergadooda Ilaahay wuu aqbalayaa uu kugu dhacayo, ee ergada Xasan Dalab idinku dhacaysay caama idinku noqonaysa iyo madfac iyo waxaan la garanaynba. Iska suga dee iska suga. Aniga kumana kiciyo, meel qabana kuma idha, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunyadu inay wareegto tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kii la dulmayna Ilaahay baa arka, kaad beerka qaada Ilaahay baa arka, waxa walaaqdeen Ilaahay baa arka, ciidamada soo kala rarteen Ilaahay baa arka, kuwa cidlada kaga timaadeen Ilaahay baa arka oo idila socday iyo wixii caqli annagu waa idila socon. Bal halkaas soo istaaji, carse ila cow, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, car Muusow madaxweynea tahay, car bal wasaaradda gaashaandhigga intaad soo fadhiista waxaad ku tiraahdaa ciidamadii qaranku maye. Car bal Nuuxutaana weydiin, miyaad weydiin kartaa? Car wallahi inaad weydiin karin iyo bilaahi tallah inuu adiga ku oranayo adigaa yidhi soo rar baan anigu ogey inuu ku oranayo adiga ayaa igu yidhi soo rar. Nuuxtaani ma nacas baad u haysataa? Waar ma nacas baad u haysataa ninka? Ma nacas baad u haysataa? Soo telefoonka u dirtayna ma helayo, wax walbana soo muu helaynin. Dee nin waliba wuu isdifaacaya. Car balina kaahinkaada shiiya. Car waa wasiirka arrimaha gudaha. Car wallahi baan nin qura hadli karin iyo bilaahi tallah. Waar ummadda iska hor dhaqaaqo, inta kale ha kala baxsatee. Warqoodiina Dhulbahantow, deegaankiina waa haysataan. Ummadda dab kale ha la soo gelina, meel kalena ha qabanina, dad kale iyo badamaqdalna ka baxa. Deegaankiina waa haysataan. Ilaahay yuu idin rogay subxaana wa tacaala. Ilaahay kibirka waa lagu kufaa, kibirka waa lagu kufaa. Waa laydin dulmiyey. Dowladdaas waxba way idin sheegi weyday. 114 nin oo laydinka dilay, markii dambena madaafiic iyo balaayo baas baa idinku qaracday. Waa isdisheenoo deegaankiina waa haysataan. Deegaankiina haddaa haysan weydaan oo kibirtaan Dhulbahanto, anaa idin tusi doono Ilaahay oo idin rogay subxaana wa tacaala. Anaa idin tusi doono iyadoo waxbaa baallaha iga yaacay baad maqashay, waxbaa xagga dambe iga yaacay adigoo le haddaan ku tusi waayo ha tirsan. Haddaad kibirto, hadduu deegaankaaga iyo dadka kula deegaankaaga intaba aad nabad kula daaqi weydo, oo deegaankaagana aad joogi weydo, oo dabab kale iyo ummad kale iyo dab kale iyo qori dabla intood qaadaad ummad kale u geyso, Rabbi wa kabca inuu Ilaahay cadhadiisa ku dhacayso. Ciyaaraha moodina waxa weligaa ayaa lahaa nafsiga lama qaato. Weligaa ayaa lahaa ummad degan oo meel degan dab lama gelin. Weligaa ayaa lahaa eeg adiga meeshaadii dowlad baa isdisheen, maamul baa isdisheen, waad meeshaadii waad haysataa, hayso meeshaada, meeshaada dhiso. Ummadda deegaanka kula leh sidaad oolana bilayd falowgeed qabo siyaasadkeen. Ummadda deegaanka kula leh sidaad maamulka wax ooga sin layd falowgeed qabo. Ummadda deegaanka kula leh sidaad maamulkaaga ooga dhaadhicin layd garo.
Qaab qalasmaanay. Marka dambe waxaa soo kici doona. Hadda baleeg, waan qof kastaana waan u digaa dadka. Rabbi wa kabca. Waxbaa baallaa iga yaacay baad maqashay, waxbaa reefaska iga yaacay dambe, wallahi inaad maqli doonto. War qofku eeg, Muuse eeg, dowlad buu haystay, Siiraan yaa ku wareejiyey. Wuxuu garan waayey nidaam ku wad, wuxuu garan waayey islaax ku wad, wuxuu ismooday wax kale. Bismillaahi. Idinkuna waxaan ka yaabayaa ciidamada qarankee la soo jebiyey ee lasoo kala raray inay wax kale nafta idinku sheekaysto, dabeetana wax kale ismoodaan, oy dabeetana xagga dambe wax idinka yaacaan. Intuu Ilaahay uu idinku yidhaahdo, war soo Muuse idinkamaan kicin, soo Gooja Cadday idinkamaan kicin, ha deegaankiina haysta, aa haysan kari weydaan oo dabeetana dhuflaysaan oo caasha turaysaan. Burcaanu qabanaynaa, waxaanu qabsanaynaa Hargeysa, Hargeysaanu qabsanaynaa. Intaanu saa kugu soo kacno ayaanu ku oran doonaa waxbaa xagga dambe iga yaacay, waxbaa baalla iga yaacay baad maqashay. Weligaa lama kibro. Waxaa Somaliland ku dhacaya ee qarankaa dhan ku dhacaya, qarankaa dhan ee Siilaanyo ku dhacayo, waxaa la yaala waxaas waa dulma ay Saylic iyo Muuse galeen. Saylicina kama qabto, Muusena wax badan buu walaaqay, ma garanayaba. Iskaba daa cid kale oo inkaarta waxay ka dhacaysa. Maxamed Xasan Dalab baan ku yidhi, Maxamed Xasan Dalab madaarood ba mise waa Samaroon mise waa nin kale? Waa nin Islaam ahoo Isaaq ahoo Habar Awal ahoo Sacad Muuse ahoo Nuux Ismaaciil. Markaa eeg, nin walooba waxaad iska ilaalisaa nafsiga. Waxa la yidhaha qofka guulaysta waayo waa qofka xaqa yaqaan weeye ee baadilka iyo xaqa kala yaqaan. Haddaad baadilka, haddaad dulmiga iyo xaqaad kala taqaan, weligaa waad guulaysanaysaa. Khaatumay, halkaagaa joog, Soomaaliyadaada qabo, dadka kale siyaasadaada ka dhaadhici, hawlaha ka dhaadhici, waxaana jooji baqbaq iyo bakbaq iyo baalan baad haysaa un. Kelmadanaaba Ilaahay kugu qabsan karaaba. Nin Ilaahay kuu jabiya haddaad faataa bakdan wado, marka dambe Ilaahay ku oranaya, bal waaya haddaba taan anagaa ridnay, bal hadda doorkoodana eeg. Dabeedna doorun bay kuu dhacaysaa iyaduguna reefas xagga dambe wax kaa yaaceen aanan garanayn. Dee mooji sawdi adigu lahaa waxbaa baallaha iga yaaca. Dee xag iminkana waxaanu ku leenu heesta kalena dhegeysun baanu ku oran doona. Haddaad garan weydo dantaada iyo khayrka barta kuugu jira wey, dab kale ummad kale lama suro. Garaadnimadaadiyo sharaftaada iyo cisigaaga waxay ku jiraan inta kale nabadooda ka shaqayso. Waxay ku jirtaa inaad ummadda kale kala dejisaan. Waxay ku jirtaa in meeshiina haysataan. Waxay ku jirtaa in nabadda ilaalisaan. Waxaa ku jirta inuu maamulkiinu hirgalo. Waxaa ku jirta inaad ummadda kale wax ka iibiso. Waxaa ku jira inaad faataabaklayn dee. Waxaa ku jira inaanad meelo kale dab surin dee. Waxaa ku jirta dee inaanad dabka adigu meeshaadi baad haysataa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markaa eeg, isku soo wada duub, kulli finta ciddigiil ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Muusow, haddaad imaqlayso ood Saylacow imaqlayso, ummadda iskaga hor dhaqaaqaniyo. Ummadda niyow habeen keliya intoos casishaan oo labadiinuba isku timaadaan oo dadka iskugu yeedhaan, waxaa ku tiraahdaan qarankii Somaliland waa kaase, wuxuu joogaa Qoyte. Ma Qoytaa keenteen horta? Aar ma Qoytay ahayd meesha keeneen qarankii? Ma Qoytaa? Alaabti maxaa la boodaysaan? Ma runtaa diidaysaan? Ma Qoytaa? Og halkaasaan keenay, naga hooya dhaho, ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Aanu ummadda inta kalun kala badbaadinay, aanu Samaroon iyo Isaaqa kala badbaadin, aanu Dhulbahanta iyo Isaaqa kala badbaadin, aanu ummadda iyo colaadda kala badbaadin, ya aanu ummadda kala badbaadinay. Ummadda iskaga dhaqaaqa un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa yeeli weydeen, joog intuu Ilaahay idiin soo gelayo, ya intuu Ilaahay idiin imanayo, ya uu idiin imanayo oo ummaddaa idin dhaafinayo dee markaas waynu sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniyo aad baan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay colaadaana ha inaga qabto, Ilaahay abaaraana ha inaga jabiyo, Ilaahay ummadda ha isku sakhiro, Ilaahay madax wanaagsan ha idiin keeno, Ilaahay qaar wax maamula ha idiin keeno, Ilaahay qaar ummadda kala badbaadiya ha idiin keeno, Ilaahay qaar siyaasaddu degan tahay ha idiin keeno, Ilaahay qaar diblomaasiyad ku shaqaynaya ha idiin keeno, Ilaahay qaar boggiina barcad isku marya ha idiin keeno, Ilaahay qaar aan nabad ku wada daaqdaan ha idiin keeno, Ilaahay qaar iskiidafkadansiiya ha idiin keeno, Ilaahay colaadda ha idinka joojiyo, Ilaahay xayraannimada ha idinka qabto, Ilaahay dhaqaale xumida ha idinka qabto, Ilaahay dhaqaale wanaagsan ha idin siiyo, Ilaahay caafimaad wanaagsan ha idin siiyo, Ilaahay dowlad wanaagsan ha idin siiyo, Ilaahay siyaasiyiin wanaagsan ha idin siiyo.
Siiyo Ilaahay qaar wax idinla qabta hayna siiyo. Ilaahay qaar wax idinku qabsan hayna siiyo. Ilaahay qaar idin ilaaliya hayna siiyo. Ilaahay qaar boggiina burcad isku mariya hayna siiyo. Ilaahay qaar diblomaasiyiina hayna siiyo. Ilaahay qaar waxgarada hayna siiyo. Ilaahay qaar way dadku waxay isku yihiin garanaya Allah idin siiyo. Ilaahay qaaraan dab iyo hul caan idin gelin Allah idinka dhigo oo Ilaahay hayna siiyo. Madax khayr qabta Allah idiin bedelo. Madax khayr qabta Allah idinku bedelo. Kulmiye, Kulmiyena Allah idin dhaafiyo. Kulmiye Allah idin dhaafiyo. Madax khayr qabto oo aad nabad ku joogtaan oo ummaddu nabad ku wada daaqdo, Gadabiirsiya Isaaq nabad ku daaqaan oo Dhulbahanta iyo Isaaq nabad ku daaqaan Allah idin siiyo. Hadday meel wada yaacayaan, meel wada yaacadee Ilaahay idin ha idin siiyo. Allah idinka qabto dee Kulmiye. Anigu wax kale ma garanaye. Kulmiye Allah idinka qabto oo ciidanka qaranka Allah ka qabto oo ummadda Allah ka qabto oo Saylac Allah ka qabto oo ha ka qabto Iboorama oo ha ka qabto ummadda. Dee intaasaan oranaya. Asalaam.